Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah sida nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: soon la soomo Ramadaan kadib, Ramadaan waa soonkii waajibka ahaa ee laasimka ahaa, Ramadaan marka laga tago soon la soomo waxaa ugu fadli badan buu nebi uri sal lla alay wasalam bishan Ilaahay ee Muxaram soonkeedaa ugu fadli badan. Bishan Alle, Allah bishiisa, bilahoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin maxaa loo yidhi bisha Alle? Waxaa Ilaahay loogu idaafeeyey mudnaan khaasay sii leedahay. Maxaa yeele Ilaahay makhluuqaadkiisa waxaa loo idaafeeyaa shaygii la sharfayo. Naaqatullah, beytullah, khaasatan waxyaalaha acyaanta ah. Marka soonka bishani wuxuu ka mid yahay cibaadaadka ugu fadli badan, iyo soonku asminada ugu fadli badan yahay bay ka mid tahay soonka sunnada ee mutlaqa ah. Bisha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inteeda badan in la soomaa fiican, laakiin waxaa mudnaan khaasa sii leh maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad baa haddana mudnaan khaasa sii leh soonkeedu. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam maalinka 10aad oo yowma Caashuuraa la yidhaahdo, intuusan soo hijrooninoo Maka joogay, Quraysh baa soomi jirtay, isaguna wuu soomay intuusan sooba hijrooninna. Markuu soo hijroodo magaalada Madiine yimid nebigu sal alla alay wasalam, isagoo soo hijrooday ayuu wuxuu u yimid qoysaskii reer Yahuudeed ee magaalada Madiine deganaa oo soomaya. Kadibna wuxuu ku yidhi: maxaad u soomaysaan maalinkan? Waxay yidhaahdeen: waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircoon iyo intii la socotayna Ilaahay halaagay oo biyaha ku maansheeyey. Saas daraaddeed waxaan u soomaynaa shukri aan Ilaahay ku shukrinayno dhacdadaa iyada ah oo Ilaahay guusha ku siiyey reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo wixii la socdayna Ilaahay ku halaagay tabaaraka wa tacala. Taasaan ka shukrinaynaa, ka mahad celinaynaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: annagaa idinka mudan Muuse, Muuse annagaa idinka mudan. See buu uga mudan yahay? Leanna yahuuddaasi diintii Nebi Muuse la yimid way ka leexdeen. Mar walbaba ruuxa cidda mudan ee u dhowey xigtadiisa waa dadka manhajkiisa iyo tariiqu la yimid haya waay. Ina awla annaasi biibraahiim laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu. Ibraahiim markii laysku qabsaday oo yahuudina tidhi annaga, nasaarana tidhi annaga, Allah kala saara wuxuu yidhi cidda Ibraahiim ugu mudan ee ugu dhow waa ciddii dariiqiisa martay waay, iyo nebigan iyo ummaddiisa raacday. Leanna tawxiidkii Nebi Ibraahim la yimid Nebi Maxamed baa haya, tawxiidkii Nebi Muuse la yimid calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Nebi Maxamed baa haya iyo ummaddiisa. Ayagu sheegad bay noqdeen marka. Sidaas daraaddeed naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka mudan. Markaasuu nebigu amray sal alla alay slam, waa soomay, dadkana wuxuu amray ha la soomo. Si wada jiray marka muslimiintu markaa laga bilaabo magaalada Madiina looga soomay maalinka 10aad ee bisha Muxaram, yowmu Caashuuraa. Xilligaa iyadaa Ramadaan soonkeeda lama jidaynin. Nebigu sal alla alay wasalam xataa tuulooyinkii magaalooyinka dad buu u kala diray. Wuxuu yidhi: intii waagu bariyey ciddii wax cuntay maalinka inta ka dhiman ha af haysato, iyana wax cunin. Intii waagu bariyey ciddaan waxba cuninna soonkiisa ha dhammaystirto, maanta waa Caashuure eh. Xataa carruurta yararka bay soomin jireen. Maalin aad loo qadariyuu ahaa soonkiisa. Markii Ramadaan Ilaahay waajibiyey oo ummaddan ku waajibiyey ayuu nebigu wuxuu yidhi: ciddii doontana ha soonto Caashuuraa, ciddii doontana yaysan soomin. Waajibnimadii waa laga khafiifiyey, sunnuu noqday markaas. Ciddii doontahay soon, ciddii doontayna iska da. Nebigu marka sal alla alay wasalam waa soomay, waana ku dadaalay, ummadduna waa ku dadaali jirtay. Aakhirkii nolosha nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, sanadkii u dambeeyey geeriyoon doono salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayaa rasuulka saxaabadu waxay ku yidhahdeen markuu amray maalinkaa in la soomo, ayaa waxay: rasuulka Ilaahayow, maalinkan yahuudiya nasaaraa weyneeyaa. Dabcan waxay ka wadaan annagana waxaana la amray inaan khilaafno labada ummadoodba, maalinkanna waa maalinay iyagu weyneeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haddaan sanadka soo socda gaadho waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad. Taasoo culimmadu ay ku fasireen Maalinka sagaalaadna waa soomayaa, tobanaadoo Caashuura'na waa ku darayaa. Si keliyeelidda maalinka ayagu ay keli yeelayaan aan u khilaafno, maalin ka horreeyaan ku daraynaa. Laakiin nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam intaan wakhtigii la gaadhin baa tiisii soo gashay, falaxiqa birafiiqi alaclaa. Macnaheedu waxa weeye sida fiicani sagaalaadka in la soomo, tobnaadkana lala soomo. Haddii maalinka sagaalaad soonkeedu ku dhaafo oo tobnaadka soontana, 11aadka ku dar. Cabdillahi bni Cabbaas bay ka sugan tahay inuu yidhi maalin ka horreeya sooma ama maalin ka dambeeya sooma si aad u khilaaftaan Yahuudda.
Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan min xadiid Ibni Cabbaas, nebigu wuxuu tegey sala allahu calayhi wasalam Madiina, wuxuu arkay yuhuudda soomaya. Wuu su-aalo, wuxuu uhi maalinkan aad soomaysaan muxuu ahaa? Waxay idhahdeen waa maalinkii Ilaahay uu nabadgeliyey Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, Fircoon ka badbaadiyey ee Fircoonna uu halaagay. Sidaa daraaddeed baanu u soonnay annagoo weynaynayna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi dee anaaba Nebi Muuse idinka xigo, dee ambiyadii Ilaahay baanu isku nahay iyo islaamkii, ila iyagu waa gaaloobeen reer Banu Israa'iil. Markaasuu nebigu soomay, ummaddii asxaabtana wuxuu faray inay soomaan. Soomka la soomaya Caashuuraa culammadu waxay tilmaamaan berigii hore inuu waajib ahaa, amarkaa uu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam intii aan Ramadaan la waajibinin. Soomka waajibkii halka Ramadaan ku jiraa wuxuu ahaa maalinkaa Muxaram 10-ka ay tahay in la soomo, yowmu Caashuuraa loo yaqaano. Markii Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey ayaa maalinkaa waajibnimadii laga nasakhayoo sunna ayuu noqday. Waa naskhun ilaa badalin ahqala min alawal, shayga yidhahdaan culamaa ulusuul, ka dambe lagu nasakhay kii hore ayaa ka culays badan, inkastuu xagga ajriga ka badan yahay. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye fadlu siyaami Caashuuraa. Markuu rasuulku ka warramayay sala allahu calayhi wasalam maalinka soo socday Caashuuraa soomkiisa, waxa uu ihi siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah, xadiidkii Muslim. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan ajri kaga doonayaa inuu igaga dhaafo maalintaa Caashuuro soomkeeda sanadkii hore wixii dembi ahaa ee dhacay. Ibnu Cabbaas Allaha ka raali noqday isaguna wuxuu yihi maan arag Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ilaa hada alyowm wa hada shahr. Wuxuunaan arki jiray soomku nebigu aada ugu dadaali jiray si aanu ayaamaha kale ugu dadaali jirin Caashuuruha. Bisha uu soomkeeda u dadaali jiray ee aanu dhaafi jirinna Ramadaan buu ahaa. Waxaa kaloo iyaduna nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo qodobka saddexaad oo sida ugu waafisana ugu wanaagsana inaynu soonno maalinka sagaalaad, oo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad la israaciyo. Ibnu Cabbaas waxa uu soo warinayaa xadiid saxiixa Muslim ku sugan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu amar ku bixiyey ee uu yihi ha la soomo maalinkaa tobnaad, ayaa asxaabtu ay ku yidhaahdeen yuhuuddaa sooma. Markaa rasuulku sala allahu yuhuudda iyo waxa weyneeyey bay idhahdeen nasaarada, labadaa qolaa weyneeya. Markaa wuxu uhi insha allahu markuu sanadka soo socdaa yimaado sumna taasic, waxaynu ku dari doonaa ka sagaalaad, ka sagaalaad baynu soomi. Siday culimmadu u fasireen waxa weeye ka sagaalaadna waynu soomi, kii hore aynu soomi jirnay Cashuuraana waynu ku dari, laakiin maaha ka sagaalaad baynu soomiyo ka tobnaad baynu iska dayn, sida culammada qaar u fasireen. Qayb baa waxay u fasireen mar hadduu nebigu yihi sanadka soo socda ka sagaalaad baynu soomi, kaasunbaa lagu gaabsanayaa wey. Laakiin tafsiirkay culimmadu u badan yihiina nusuustana lagu jamcinaya waxa weeye sagaalaad iyo tobnaad baynu isku dari.
Insha allahu tacaala kelimo yaroo kooban oo ku saabsan munaasabadda soomidda maalinka Caashuuraa ayaan jeclaystay inaan muslimiinta la wadaago. Maalinka Caashuuraa waa maalin qiimo badan, shareecadeenna ku weyn, suubanuhu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu weyneyn jireen, ku weyneyn jireen inay soomaan. Fadligeeda suubanuhu caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi waxaa lagu dhaafayaa sanad, dembigii baa lagu dhaafaya oo sanadkii horreeyey ah. Marka muslimiintu waa inay ku dadaalaan maalinka, qadariyaan, soomaan, Ilaahay u dhowaadaan, caabudaan, Ilaahay baryaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annaga iyo iyaguba inuu soonka iyo cibaadada ka aqbalo. Qodobka ii raaca waxaa weeye yowmu Caashuuraa waa maalinkee? Ahlucilmigu way isku maandhaafeen maalinka xadididiisa muddo ahaan, waa maalinka sagaalaadba mise waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zaka ay Soomaalida u taqaan. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiis Ibnu Cabaas oo tilmaamaya yowma Caashuuraa in uu yahay maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram ama zako. Taabici weydiiyeyna wuxuu ku yidhi: marka bishu ay bilato tirso, waaga markuu baryo maalinka sagaalaad, waaga ka baryana adoo soman ha kuu baryo, kaasaa yowma Caashuuraa ah. Sidaasuu nabigu yeeli jiray, sidaasuu Ibnu Cabaas yidhi. A'immada madaahibta afartaana waxaa ku raacay alimaam Maxamed Idriis Ashaafici ayaa isaguna sidaa qaba oo Caashuuraa u arka inay tahay maalinka sagaalaad. Wadaaddo kaloo ku taageersanna waa jiraan oo fuqahada kale ah iyo muxadisiin waaweynba. Culamada laakiin badankood waxay u badan yihiin yowma Caashuura inay tahay maalinka 10aad ee bisha zako ama Muxaram loo yaqaan. Xagga muddada waa intaa. Qodobka kale ii xiga waxaa weeye, waxaa sunno oo wanaagsan maalinka 10aad ama sagaalaad, labada qowlba siday qabaan, in maalin la raaciyo ka dambeeya ama ka horeeya la raaciyo, siday sunnadu sheegtay, si loo khilaafo mushaabahat lyahuud aw mushaabahat ahlikitaab, si loo khilaafo yuhuuddaana markaa loola jeedaa in lagu khilaafo arrinka asaga ah. Nabigu asagoon maalinka 10aad aan waxba raacin, laakiin niyeystay oo go'aansaday, ayuu ti Alla ku timid. Muslimiintu marka waxaa u yaalla inay iyagu himigii iyo niyaddii rasuulka ay fuliyaan oy maalinka 10aad maalin raaciyaan.
Maalinka bisha 10aad, 10-ka bisha la soomayo, waa maalinka Caashuuraa ama maalinka 10aad la yidhaahdo. Nabiguna alai sl slam waxaa ka sugan inuu yukafiru Allahu bihi sanatan maadiya, ama axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata almaadiya, sanad tegay inuu dembi dhaaf noqdo oo Ilaahay kaga rajaynayaayo dembiga la isugu dhaafaya. Wixii kabaa'ir ee waaweyn ee tooba gaara u baahan ma ahane, wixii sakaa'ir ee yaryare ee kaloo dhan waa lagugu dhaafayaa, iyadaana ciiddaba ka badano. Kuwa waaweyn waxaa laga yaabaa inaad xasuusan kartaaba ama markiiba ay xanuun gaara kugu hayeen inaad ka toobad keento. Saa darteed buu soonka maalintaasi muhiim u yahay. Waxaa fiican oo labaad in lagu daro maalinka sagaalaad oo Khamiista ku aadan. Maalinkaa nabigu ma soomin sagaalaad sala Allahu aleyh alih wasalam, laakiin wuxuu ku taamay in hadduu sanadka dambe Ilaahay nabad ku gaadhsiiyo uu soomo. Wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Sanadka soo socda haddii Ilaahay gaadhsiiyo sagaalkaan soomaya. Waxay u badan tahay sagaalka iyo 10-ka inuu israacin lahaa. Uun sunnadaa in lagu daro nabigu uu yidhi haddii Ilaahay i gaadhsiiye, kadibna ka hor buu geeriyooday nabigu caleyh salaatu wasalaam, uun 2 bilood iyo waxoogay kadib, muddo 2 bilood kadib ah ayuuba geeriyooday nabigu sala Allahu aleyh ali wasalam. Laakiin sanadka dambaa sagaalka haddaan noolaada waan soomayaa, maadaama uu yidhi. Tamaniga iyo ku taamitaanka nabiga sala Allahu aleyh alih wasalam waxaa laga garanayaa maalin in la sooma ay fiican tahay, laakiin waxaa ajirka gaarkaa loo sheegay waa maalinka 10aad. Inuu jumco sanadkan ku soo aado waxba u dhimi mayso. Nabigu alai slat salaam jumcada markuu reebay in gaar loo soomo, waa ka yidhi: ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu axadukum, soonaad soomi jiray qofku. Qofka haddaba Caashuuro soomi jiray oo ay jumco kaga soo aado, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu axadukum ama kaana yasuumuhu, waa ka kaafinaysa. Waxaa la diidan yahayna waa jumcanimo wixii loogu khasise, loogu gaar yeele. Maalihii maalmaha fadliga badan hadday ku soo aado Taasuuca iyo Caashuuraa iyo ama ay ku soo aado yowmu Carafa iyo, waa la soomi karaa. Soonka maalintaas ka taariikh ahaan, nabigeena sala Allahu aleyh alih wasalam intii uunan Maka ka tegin wuxuu arki jiray Quraysh oo soomaysa, meel ay ka keeneenba.
Oo maalinka Caashuuraa soonta. Quraysh waa soomi jirtay. Marka nabigu hijrooday alay slam Madiine tegey, nimankii reer Yuhuuda ahlu kitaabka ahaa oo soomayuu arkay. Xaggana waa ku arki jiray dadkaas oo soomaya, halkanna dadkii uun diin u dhowaa ahlu kitaabka ahaa diimihii hore wax ka dhaxlay oo soomaya ayuu arkay nabigu sala allahu aleyh alih wasalam. Markuu arkay dadkaas oo soomaya ayuu weydiiyey sababta ay u soomayaan, waayo way u kala duwanayd in Quraysh oo aan diin markaa haysanin oo asnaam caabudaysa ay soomayeen iyo nimanka reer Madiine ee Yuhuudda ahlu kitaabka ahaa oo cilmigii ambiyadii iyo diintii Nabi Muuse iyo wax kaga dambeeyey, sharciguna si gaara u qiimeeyo ula dhaqmay, inay soomayaan way uga duwanayd nabiga sala allahu alay wasalam. Marka iyagu weydiiya sababtii, nimankaa Qureysheed sabab cidima weydiinin, muuna weydiinin. Waxay yidhahdeen waa maalin wanaagsan buu ahaayoo Ilaahay reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircawnna halaagay biyaha markii lagu halaagayay. Iyo waxay u sheegeen maalinka Caashuuraa inay ahayd. Kadib Nabi Muuse u soomay shukran lilaahi jalla wacala, annaguna isagii baan ku dayanaynaayo waan raacaynaa. Markaasuu nabiga alai salaam wuxuu yidhi ana xaqu bimuusa minkum, ama naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka mudan, idinkagana dhow, ku dayashadiisana idinka mudan. Waayo Suuratul Ancaam oo makiye ah oo horey nabiga sidaa loogu amray. Marka ambiyada laga soo sheekeeyey, tilka xujatuna aataynaha Ibraahim iyo aayaadkaas, Ilaahay waa ki yidhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi, kuwaa waa ku Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Saa darteed nabigu wuxuu jeclaa mar walba calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horreysay inuu ku daydo wixii aan shariicadiisu khilaafin ama ka duwanaanin shariicadooda. Saa darteed wuxuu ku yidhi annagaa idinka mudan Muuse. Kadib wuu amray, wuu soomay, in la soomana waa amray. Weliba maalin xilli barqaah ayaa la is amray in la soomo. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi qofkii aan weli waxba cuninna hal daba niyadiisa ha bilaabo, ha soomo. Qofkii wax soo cunayna mar dambe yaanu wax cunin maalintii inta ka dhiman. Sidaasaa lagu soomay. Sidaa saxiix ma xilligaa Ramadaan lama waajibinin markaas. Sida aqwaasha culummada ugu dhow, soonka yowmu Caashuuraa markii hore waajib buu ahaa, dadka waa lagu waajibiyey ilaa bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ay ka soo degtay. Markii bishaa la waajibiyey kadib nabigu alai sl salaam wuxuu yidhi faman shaaa an yasuuma falyasum, qofkii raba Caashuura inuu soomo ha soomo. Waajibkii baa laga qaaday, sunnanimadii baana baaqi ku noqotay iyo ajirka in laga helayo. Markii hore laakiin waajib bay ahayd.